Dowladda waddanka Itoobiya ayaa markii koowaad qaaday wax muujinaya inay Somaliland iyo iyagu aad isugu dhow yihiin marxaladdan cusub. Addis Ababa ayaa heshiis buuq badan dhaliya la gashay Somaliland horraantii sanadkan, laakiin ilaa xilligaas taliska Abiy Axmed kuma dhaqaaqin wax muujinaya halkay ka taagan tahay Somaliland. Shalay waxaa magaalada Wajaale laga qaaday ku dhowaad 2000 oo askari oo reer Somaliland ah, kuwaas oo ay dowladda Itoobiya u diyaarinaysa si gaar ah. Waa ciidankii ugu badnaa oo ay Somaliland u hesho tababar dibadda ah. Somaliland oo hadda xaalka siyaasaddu ku adag yahay markii ay fooda dartay Jabuuti, dhinaca kalena laga qabsaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa xoogga saaraysa in Itoobiya ay ka dhabayso heshiiskii 1dii Janaayo. Inay ciidan ahaan dib isu abaabulayso Somaliland ayaa muuqata hadda, laakiin taas waxaa ka horraysa waxay noqon doonto natiijada doorashada soo aadan ee Somaliland, taasoo dhacaysa bisha Nofembar ee sanadkan. Inta ka horraysa tillaabooyin waaweyn ma qaadi karaan. Dadka arrimahan isha ku haya waxay leeyihiin Itoobiya ciidanka ay tababarka u qaaday waxay ugu tala gashay inay Somaliland kusii aamusiso ilaa ay meel u dhacayaan wadahadallada ay kula jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo wejigooda labaad uu Turkiga ka dhici doono horraanta bisha Sebteembar ee sanadkan. Dadka reer Somaliland waxay sugayeen fulinta wixii Muuse Biixi u sheegay oo ahayd inay Itoobiya u bareeri doonto aqoonsiga Somaliland. Mana u badna in tababar ciidan looga qanci karo. Dadkuna badi waa fahamsan yihiin in Itoobiyaanku ay tillaabooyinka nuucaana ula jeedaan seeta dheeraysi. Si walbaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxay dhinaca kale xoog badan gelinaysaa in guud ahaan lasoo afjaro heshiiskaas oo meesha laga saaro oo ay Itoobiyana kala hadasho Muqdisho sida loo wadaagi karo fursado ganacsi oo xagga badda ah, taas oo soo afjaraysa ama meesha ka saaraysa saldhig ciidan iyo qaadashada qayb ka mida biyaha waqooyi ee Soomaaliya. Dad badan oo reer Somaliland ah oo markii hore aad ugu qanacsanaa is-afgaradka ama rajo badan ka qabay ayaa hadda ka soo dhacay halkii ay markii hore joogeen, waxaana u sabab ah fahamkooda cusub ama inay arkeen sida Itoobiya wax u rabto iyo sida ay madaxda Somaliland sheegteen inay aad u kala duwan yihiin. Maxay kula tahay adiga?